الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii 24aad ee kitaabkii Cumdaة السالك وعدة الناسك لشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: وتبطل بزيادة فعل ولو سهوا من غير جنس الصلاة إن كثر متواليا كثلاث خطوات أو ضربات متواليات. وتبطل way ku buraysaa salaadii biziyaadati ficlin, ficil in la kordhiyo, walow sahwan, kordhintaasiba ha noqoto mid u dhacday halmaan iyo sahwi, min gayri jinsi salaa, ficilkaasoo aan ka mid ahayn jinsigii salaada oo afcaal kale oo aan salaadiiba ka mid ahayn, oo jinsigii salaada rukuucdii iyo sujuuddii waxyaalihii aan ka mid ahayn, oo kaasuu inoo soo hormaro hadduu siyaadiyo camdan u siyaadiyo way burinaysa oo salaaddii way buraysaa, sida rukuuc oo kale. Sahwan hadduu u siyaadiyana burin mayso, waa haddii uu yahay rukni ficliya. Hadduu rukni qowliya yahayna hadduu camdan u siyaadiyo ma burinayso, salaadii kama burayso, waxaan ka ahayn tasliimada, salaama naqsigii iyo takbiiratulixraamka. Labada hadduu siyaadiyo arkaantii qowligeed way buraysa. Laakiin hadduu siyaadiyo ficil aan ka mid ahaynba jinsigii salaada uu siyaadiyo, ayuu sheikhu halkan ka hadlaya. Way buraysaa hadduu siyaadiyo ficil sahwi baa uu siyaadiyo min gayri jinsi salaati, salaada jinsigeedii aan ka mid ahayn, in kahura waa haddii uu farabato, alficlu lkaiir uu noqdo, mutawaaliyan xaaluu yahay mid isxigxiga, ka alaati khuwaatin, wadalika ka alaati khuwaatin, waa sidii saddex tallaabo oo kale. Saddex tallaabuu qaaday, yani waxa weeye waa ficlun kaiir, waa ficil fara badan. Laba tallaabuu qaaday, salaaddii ku burmayso, waa ficlun khafiif. Marka alficlu lkaiir waa burinaya. Hadduu doono sahwi ba ha ahaato, lanna wuxuu noqonayaa qof ka baxay nadmigii salaada oo qof salaad ku jira maaha. Aw ama darabaatin mutawaaliyaat, waa garaacyo isxigxiga ayuu gacantiisa ama lugtiisa ayuu ku garaacay dhulka. Marka hadday saddex gaadho waa ficlun kaiir, saddex wixii ka badan, wixii ka yarna waa ficlun khafiif ama ficlun qaliil. Laa in qalla, ay laa tabdulu salaatu, salaaddii ku buri mayso ficilkii aan jinsigii salaada ka mid ahayn, in qalla haddii uu yaraado, ka khadwatayni, wadalika ka khadwatayni weeye, waa sidii laba tallaabo kale, aw ama akara, wax ka badan weeye, waa saddex iyo wax ka badan. Watafaraqa hase ahaatee waa ficil fara badanoo kala tagsan, bixaysu meel yucaddu thaani ka labaad lagu tirinayo munqadican mid ka go-an can ilawali ficilkii hore. Oo ficilkii hadduu farabato isku xidhiidhsan yahay, alficlu alkaiir almutawaali ayaa burinaya, inuu fara badan yahay isdaba isku xidhiidhsan yahayna. Saddex tallaabo tallaabuu qaaday, mid kaluu haddana qaaday ku xigta, mid kaluu qaaday, saddex, salaaddi waa ka burtay. Laba tallaabuu qaaday, waa ficil khafiifa, waa ficil yar qaliil weeye, kama buriso. Ama waaba saddex iyo wax ka badan laakiin iskuma xigaan. Alficlu lkaiir goormuu burinayay? Ficilku goormuu burinaya min gayri jinsi salaa? Idaa kaana kaiiran wa mutawaaliyan, waa fara badan yahay waana inuu isku xigo. Laakiin hadda waa fara badan yahay laakiin iskuma xigxigo. Hal tallaabaad qaad, iska joogtay cambaaro qiraadaad iska akhrisatay, haddana xoogaa markaad joogto tallaabo kala qaata, tii hore waxawey waa mid cusubun, haddana tallaabo kalaad qaadday muddo ka bacdi, kaa buri mayso, iskuma xigxigo. Oo nadmigii salaada ficil faaxisha maaha, nadmigii salaadda waxba yeeli mayso. Waxaad doonaysa inaad halkaa gaadho, halkaa inaad gaadho ad buuxisaa doonaysa.
Waana saddex tallaabay wax ka badan weyn. Waxaad iska ilaalinaysaa inaad hal mar socotid. De markaa waxaad noqonaysaa qof dee iska soconaya, salaaddii ka baxo, iska tallaabsanay. Laakiin mar baad kaa horaad buuxin, tallaabaad qaadi, xoogaabaad joogayo, iska akhrisanay qiraa'adaadi iyo adkaartaadi iyo ducadaada. Xoogaa markaad joogto baad mid kala tallaabsan, adkaartaadi iyo ducadaas. Xoogaa markaad joogto ayaad mid kala tallaabsan, xoogaa markaasaad ku gaadhaysa meeshii aad doonaysay inaad buuxiso, ama meel bannaan, ama meel doonaysa inaad gaadho ku tukatid, ama sutro kaa fogeyd oo kale. Markaasoo kale ficilkii baa saddex ha ka bato, kasiir ha noqdo, laakiin shardigii kalaa ka maqan oo ah mutawaali ma ah, waa inuu isku xiga. Laa inqala burin maayo salaadii haddii ficilka yaraado, ka khadwatayni, wadaalika kaasna ka khadwatayni waa sidii laba tallaabo, aw ama agtara, laba tallaabo uu ka badan yaho, waa ficlu lkasiir weeye. Watafaraqa, laakiin wuu kala tegsan yahay oo iskuma xigxigo, bixaysu meel yucaddu haani kii labaad lagu tirinayo munqadican mid ka go-on can ilawali kii hore. Fain faxusha, haddii uu fool xumaado ficilkii, fain faxusha alficlu, hadduu doono hal marba ha noqdo, laakiin waa faaxish, ka wahbatin, wadalika kaasna ka wahbatin waa boodo oo kale, batalat salaadda waa buraysa. Hal mar buu suu u taagnaa salaadda ugu jiro boodayo, halka ku booday. Waxaas waa qof salaad ku jira, ma salaadda waa ka buraysa. Hadduu doono hal marba ha noqoto ficilkaas, laakiin waa faaxish, waa faaxish wey. Qof salaad ku jira lagu tirin maayo qof booday. Walaa taduruhu dhibi mayso hu musalligii xarakaatun xarakaad dhibi maayaan, dhaqdhaqaaqyo khafiifatun khafiif ah oo yar oo dee iska khafiifa, ka xakin biasaabicihi, wadalika ka xakin biasaabicihi, oo sidii inuu waxa weeye farihiisa ku xoqdoo kale, farihiisa uu ku xoqdo, halkan unba cuncunaya wax kaga jiraan, markaasuu marba xoqo, marba xoqo, waxaas dhib ma laha. Waa waxa weeye de salaaddii burin mayso, laakiin de waa wax laga fiicayo, makruuho, wax fiican maaha. Laakiin salaaddii dhibi mayso waxaa loo jeedaa burin mayso, laakiin de afcaasha noocaas oo kale ajarkiiba kaa nuqsaaminaysa. Wa idaarati subxatin, tusbix buu iska warwareejiyey, tusbix buu iska warwareejiye, gacanta ku hayay, markaa dhibi mayso, laakiin waa inuu faraha inta ku wareejinayo faraha. Laakiin hadduu gacantiiba dhaqdhaqaajinayo, dee saddexdii baa loo eegaya mar hadday gacantu dhaqaaqdo, ay dhaqdhaqaaqdo. Laakiin iska ficil khafiifa weeye marka uu dee asaabicda ku wareejinayo. Idaaratun wa idaarati subxatin biasaabicihi, marka xagga hoose kugu qabto. Walaa sukuutun dawiilun, ay walaa taduruhu, qofkii musalligaa dhibi maysa sukuutun dawiilun, aamus fara badan, aamus dheer, iska aamusaba salaadda isagoo ku dhex jira. Salaadda dee lama aamuso, salaadda meel aamus loogu talagalay ma jiro. Markaad xataa waxa weeye arkaantii u kala guurayso, waa tan takbiirat lintiqaal laguu jideeyey, layidhi yani inta aad ka guurayso rukniga, intaad ka kala gaadhayso, inta usii dhexaysa ha sii aamusnaanin, waa tan lagu yidhi Allahu akbar sii dheh, saasaa loo jeediyey. Waxyaalaha loo jeeday xikmadda culamada sheegaan bay ka mid tahay. Marka salaadda lama meel la aamusaa ma jirto, meel walba adkaar iyo duciyo qira'a baa la akhrisanaya. Markaa sukuudka dawiilka ma fiicno, iska aamusto oo faatixada dhamayso iska taagnaato, ama waxa weeye markaad aad adoo sujuudsan intaad adkaarta qaar akhrido kabacdina iska sii sujuudnaato, adaan waxba akhrin, waa inaad wax akhrido, adkaar akhrido, ducooyin akhrido. Iska aamuskaa dheer ma fiicna, laakiin salaadii ma dhibayso, ma burinayso. Wa ishaaratun mufhimatun, iyo ishaaro wax fahansiinayso, min akhrasa ka ahaatay mid akhras ah, waxa weeye aan hadli karin, ishaaradiisina burin mayso. Oo yani ishaarada gacantaada qofka wax ugu tilmaanto oo wax laga fahmayo, qofka tiraho fadhiiso, kac, ama ishaaro uu qofku fahmayo waxaad ku leedahay, sidii tii dhagoolayaashoo kale iyo dadka dee ma garanaysaa aan hadli karin, taasina iyadu burin mayso. Hadal ma aha, hadal baa buriye. Hadaad qofkii wax ugu ishaarto, kaca tiraaho, fadhiiso tiraaho, ama ishaarada uu fahmayo, ma burinayso. Wa tukrahu, waa la karaahiyeystaa inuu salaadii galo, ama salaaddii baa la karaahiyeystaa, wahuwa isagoo, walxaal huwa isagoo musalligii yudaaficu alakhbatayn, labadii xumaa Yani iska difaacaya. Labadii akhbateenka ahaa waa kaadidii iyo saxaradii, isagoo marba isku celcelinaya. Taasna axaadiista nebiga sal alay wasalam ayuu nebigu ku nahiyey qofku isagoo labada yani waxa weeye celcelinaya inuu salaada galo. Khushuucdii baa meesha ka baxaysa, khushuucdii ayaa meesha ka baxaysa. Wa bixadrati dacaamin, wa bixadrati dacaamin, waxaa kaloo salaaddii la karaahaystaa bixadrati dacaamin, goob cunto yani la keenay, aw ama sharaabin, cabitaan, yatuuqu ilayhi, uu doonayo, naftiisu doonayso, yatuuqu ilayhi, waxbaaba la keenay oo xoogaa xaraarad shaahi baa lasoo dhigoo, xaraaraddiina way haysaa, salaadina waa la aqiimay, shaahina waa u baahan yahay, shaahaaga iska wada. Dee shaah xaraarad gaaru leeyahay, yatuuq ila waa xaraaradii. Ama muddaanu hilib cuninoo hilib baa la keenay, geebigiisuba waa isbedelayba, hilibkaaga iska cun, hadhow waad iska tukan doontaa. Waxyaalaha inta badan dee qofku yatuuqu ilayh, uu xaraaradoodo ee naftu raacayso ee salaadda markuu ku jiro de ku mashquulsanaanayo isla talo goormaad gaadhaysa, looma baahna. Waxaa la doonaya inuu khushuuco inta salaadda ku jiro. Ilaa marka waxaan o dhan axaadiis baa kusoo aroortay, carabkan baan iska marinaynaa. Ilaa an khashiya khuruuja alwaqt, inuu ka cabsado mooye waqtigii salaadda inuu tago. Dee taas waxa weeye cuntadiisana iyo sharaabkiisana uu iska daynaya, salaaduu gelaya, salaaddii ayuu gelaya, waqtigii salaadda in laga saara ma banaano. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa tashbiiku asaabicihi, tashbiiku asaabicihi, tashbiiku lmusalli, qofkii musalligaa inuu isgeliyo asaabicihi, farihiisa, markuu salaada ku jiro iyo markuu kusii socdaba. Ila qofka salaada kusii socdo, markaad guriga ka timaada aad ku socoto masaajidka iyo markaad salaada sugayso, waxaad ka dhiganta sidii qof salaad ku jira. Marka labada inaad faraha saa isu geliso, tashbiik, qofku saa isu geliyo salaada isagoo ku jira, waa makruuh. Waxa weeye de waa wax laga fiican yahay, waa cabas. Waxa weeye waa qof ciyaaraya oo kale. Marka wax salaadii laa'iqo ah maaha, ama salaaddii markuu sugayo labadaba iyo markuu sii socdo toona. Waliltifaatu ligayri xaaja, waxaa kale oo la karaahiyeystaa inuu u daymoodo ligayri xaajatin, xaaja la'aan, waxaan baahi keenin. Oo iyaduna waxa weye wakhtilaasun ikhtalisuhu shaytaan min salaati alcabdi, ayuu nebigu sal ly slam ku sifeeyey. Waa dafid uu salaadii ka dafayo shaydaanku addoonka. Marka ma iltifaatay, waa makruuh, salaaddii ku buri maysa, laakiin wax makruuha oo ajarka salaadda kaa nuqsaaminay. Marka iltifaatkuna waxa waa inuu qofku qoortiisa an yalwiya cunuqahu yamiinan wa shimaala, sidaa inuu yidhaho ayaa la yidhaha iltifaat. Laakiin indhaha hadduu sidaa uu qofkii indhaha uga eego, indhihiisa saa yidhaho ama saa yidhaho ama saa yidhaho ama sidaa yidhaaho oo sidaa u qoraanso, sida waxa weeye indhaha hadduu ka qoraansado uu ka jaleeco, iyadoo iltifaat maaha, indhihii iltifaat maaha. Iltifaatku waa inaad qoorta saa tira, waa saa tira iltifaat. Markaanay banaanayn oo markaan baahi keenin, hadday baahi keento way bannaanta. Nabiga sal alla alay slam baa sameeyeyba, ka soo aroorta baahi hadday keento. Waxaa baahida ka mid noqon kara inaad tuug iyo aada uga baqayso xoolahaagii, naftaadii, maalkaagii, kabahaagii, kabahaa ugu daran hadda oo la ilaaliya, aada marba talo ma la qaato, marba aad saa tiraho, marba aad saa tiraho, way iska bannaanta, way iska bannaanta. Hadduu qaatana waad ka daba dhaqaaqi adoo salaadaadii ku jira, waxba ka bixi maysa salaada, salaadaadii ku jira ka dhawaaqaysaa, ka soo qabsanaysa, halkaaga kusoo noqon. Ilaa xaajaa keentay, xaajaa keento, waxa weeye waxaad noqonaysaa salaatulkhawf wey, salaatulkhawfki. Marka warafcu basarihi ila asamaa'i, waxaa kaloo makruuha inuu indhihiisa u qaado kor salaadda markuu ku jiro. Taasna waxa weeye waa makruuho, bal wacdiba waciid ba ku soo arooro inay xaaraan tahay bay u dhowdahay. Nebigu sal alla alay wasalam xadiis waciid adaga ayaa ku soo aroora. Waannadaru inuu eego ilaa maa yulhiihi, wax mashquulinaya oo khushuucdii ka tagsiinaya, Sidii waxa weeye dhulkii iyo sijaayadii quruxda badneed iyo leerarkii iyo meelaha iyo muraayadaha iyo gogashii iyo xariijmihii ku yaalay iyo waxyaalaha noocaas oo dhan inuu iska durkiyo oo masaajidadana laga fogeeyo, qofkuna uu waxyaalaha xariijmaha leh qofku ku mashquulayo dhaldhalaalka inuu iska durkiyo. Wa kafu thawbihi, waxaa kaloo makruuha wa kafu thawbihi inuu maradiisi celiyo markuu tukanayo, wa shacrihi iyo timihiisi inuu celiyo. Suu celinayaa, wuxuu celinayaa dee maradiisii, go-iisii ama khamiiskiisii ama cumaamadiisii, waxa weeye markaa uu sujuudayo oo kale inuu soo ururiyo lama ogolo. Dadka qaar hadday go' sitaan saa u soo ururinaya, celinaya, ama kumkiisii dib u celinaya ama khamiiskiisii soo ururinaya. Marka taasoo kale waa manhi, iska daa, waxba ha kula sujuudaan. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin wa an laa akufa shacran walaa thawban. Toddobadaa xubnood inaan ka sujuudaa lay farbu nebigu sal alla alay slam, iyo in aanan soo ururin markaan sujuudayo, yani waxa weeye timahaygii iyo waxa weeye maryahaygii. Marka maryihii ha soo ururin, siida ha kula sujuudaan, cumaamadii wixii dhulka gab ha ku yidhaahaan, ha kula sujuudaan. Iyo timihii, timihiina dee carabtu timo dhaadheer bay lahaayeenoo markaa timaha dhaadheer baa dee dhulka markay sujuudaan ku dhacayay oo raacayay. Marka waxaa la diiday timihii inuu qofku celiyo, uu dabeetna markuu sujuudayo dib u celiyo. Marka waxaa la yidhi siida ha kula sujuudaan. Marka waa xadiis baa ku soo aroray oo nebigu sal lla alay slam ku nahiyey. Wawadcuhu ay wawadcu shacri, wawadcuhu hu oo timihii ah inuu dhigo taxta cimaamatihi, cimaamadiisa hoosteeda inuu geliyo. Wawadcuhu inuu geliyo timihii ku celiyo taxta cimaamatihi, cimaamadiisa hoostiisa. Cimaamaddii dabeetna markaa uu sujuudayo timihii, cimaamadda waxaa la yidhahaa tan saa loogu duubo madaxa ayaa cimaamad la yidhaha, oo dee xilligii nebiga sal alay wasalam caadadooda ahayd. Marka inuu timiha dheer ay carabtu lahaayeen, in waxa weeye carabtu timo dheer bay lahaayeen, anagu waxba ma lihiin, waxna raaco oo nala sujuudo ma hayne, ayaa uu dabeetna qofkii dib u celinayaayo ku qabanaya cimaamadiisa. Marka taana yani nebigu sal alay wasalam waa nahiyey. Wamasxu lgubaari can jabhatihi, iyo inuu ka masaxo gubaarkii iyo boodhkii can jabhatihi, jabhadihiisa markuu sujuudo, inuu marba saa yidhaaho haddana ka masaxo waa la diiday. Marka taasna waa makruuh, wax fiican ma ahoo khushuucdii salaada ayaa qofku waxa weeye xudhimaysa. Watathaa'ubu iyo hamaansi. Fain halabahu, hamaansigii hadduu waxa weeye ka qaalib noqdo, wadaca yadahu, gacantiisu dhigaya, calaa famihi, afkiisa saaraya, sida axaadiista ku soo aroortay. Waalmubaalagatu fii khafdi ra'si, waxaa kaloo makruuha waalmubaalagatu inuu ku xeel dheeraado fii khafdi ra'si, madaxii hoos inuu u dhigo, fi rukuuci, rukuucda sidaa u dhigo. Dabeetana marka waa inuu toosiyaa, laakiin markuu rukuucsan yahay inuu waxa weye qoortiisa hoos u sii dhiga ma aha, waa makruuh laga fiicay, toosi. Wa wadcu yadihi, iyo gacantiisa inuu saaraa makruuha, calaa khaasiratihi, kilkiladiisa markuu salaada ku jiro saa yidhaaho. Marka horeba hay'ad fiicanba maahaba. Waalbusaaqu, iyo inuu candhuuf u tufo qibala wajhihi, xagga wejigiisa ku beegan, waa qibladii nabigu sal alay slam uu nahiyey. Soo salaaddii ku jira ila iyagu de waxay ku tukan jireen dhul bannaan oo ciida ahoo waxaan maanta de innagu munaasaba ma aha. Wayamiinihi, iyo midigtiisana inuu tufo maaha, bal wuxuu tufayaa candhuuftii can yasaarihi, bidixdiisa. Waa haddii dee dhul uu ku tukanay meel ciid ah oo dee aanay wasakhaynayn gogoshii wixii la mid ah, halkan oo kale dee munaasab maaha. Aw ama fii thawbihi, maradiisa uu ku tufaya. Intaba axaadiis baa kuso arortay, maradiisuu ku tufaya, dabeetna uu isku celcelinaya. Aw taxta qadamihi, ama wuxuu ku tufaya candhuuftii yani waxaweye gomadiisa hoosteeda. Walisalaati shuruudu wa arkaanu wa abcaadu wa sunan. Walisalaati, salaadii waxaa u sugnaaday, waa khabar muqadam ah, jaar majruur mutacaliqun bikhabarin maxduufin taqdiiruhu kaa'inun haabit. Wada waxaa khabar ah waxa ay ku tacalluqayaan, lakiin inta badan iyagaa khabar layska yidhaha litajawuz. Marka walisalaati, salaadii waxaa u sugnaaday Shuruudun shuruud baa u sugnaatay, wa arkaanun iyo arkaan, wa abcaadun iyo abcaad, wa sunanun iyo sunun, sunan baa u sugnaatay. Intii hore ayn soo marnay buu khulaaseynayaaba. Marka shuruuddiiya rukniga maxay ku kala duwan yihiin? Dee shardigu yani waa khaarij asalaa, rukniguna waa juzun min asalaa, yani waxa weye salaadii juz ka mida weyn. Waruknu juzu daati wa shardu khaarad wasiiqat daliiluha fi lmuntahad. Marka dee shuruuddii waxa weeye waa weysadii, tahaaradii, satrulcawar, waxaaso dhan waxaa loo baahay intaanu salaada gelin inuu la yimaado, waa khaarij asalaa, xayndaabkii salaadda ay ku jirta wey. Rukniguna juz salaada ka mida wey. Rukn waa rukuuc, takbiiradii, rukuucdii, yani waxa weeye niyadii, sujuuddii iyo wixii la midka. Laakiin labadooduba waa waajib. Waxayna wadaagaan annahu yatawaqafu kullu minhumaa sixatu shay, mid walba waxaa ku xidhan shaygan jiritaankiisa. Oo shardiguna waxaa la yidhaahaa yani waxa weeye maa yalzamu min cadamihi alcadam. Yani haddii la waayo shardigii waxa wey wixii jiri maaya. Kadalika ruknigina haddii la waayo ruknkii wixii jiri maaya. Marka xaggaa way wadaagaan annahu yatawaqafu kullu minhuma sixatu shay, mid walba shaygan jiritaankiisa ku xidhan, oo haddii la waayo shardigana shayga waa la waaye, haddii ruknigii la waayana waxaa la waaye shayga waa la waaye. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, midna waa shayga daatadiisu ka mid yahay, midna shayga daatadiisa ka mid maa, wuu ka baxsan yahay. Marka wa abcaadun, abcaadiina waa juzun min addaat, laakiin waa sunnihii mu'akadka ayay shaaficiyadu yidhaahaan. Bacdi sunayaasha mu'akadka sida tashahudkii oo kale, tashahudkii dhexe, aljuluus iyo tashahudkaa dhexe ayaa waxa ay yidhaahaan shaaficiyadu iyo kuwa inoo iman doona abcaadda ah waa bacdi. Bacdi waxaa la yidhaahaa maa yujbaru tarkuhu bisujuudi sahwi, wixii kategitaanka laga tago lagu kabo sujuudi sahwi. Wa sunan, sunantuna waa hay'aadki, waa sunnihii aan mu'akadka ahayn ee waxa weye yujbaru sujuuduhu, yujbaru laa yujbaru tarkuhu bisujuud, tarkiga laga tago aan sujuud waxa lagu kabin. Marka bacdigii iyo sunankii saas kala duwan. Marka wuxuba waa sunan, abcaaddii iyo sunantu wuxuba waa sunan, laakiin abcaad maxay usii yidhahaan shaaficiyadu? Liannahu waa mu'akad, oo tegitaanka laga tago sujuud sahwi waa lagu kaba, ama sunantii laguma kabo, oo hay'adna waa la yidhaha. Fa shuruuduhaa, shuruudeeduhaa salaadii, amaaniyatun waa sideed. Tahaaratu alxadai waannajasi, nijaas iyo xadadba in laga daahir yahay, xadath alakbar iyo xadath alasqar labadiiba, iyo najas waxa weye khabaskii, najaasadii fi lbadani waalthawbi walmakaan, inta in waxa weye najaasadii ka daahir yahay badankii iyo maradiisii iyo meeshii uu ku tukanaye acdaadiisa salaadu mubaashareynaya. Wa satru lcawrati, iyo cawradii in la asturo. Waistiqbaalu lqiblati, iyo qiblada in la qaabilo. Waijtinaabu almanaahi almadkuura, iyo in laga fogaado manaahidii, waxyaalihii manhiyaadka ahaa ee salaada burinayay, mufsidaadkii ahaa, almadkuurati lasoo sheegay, aynu soo sheegnay baabu wamaa yufsidu, baabu maa yufsidu salaata wamaa yukrahu wamaa yajibu fiiha. Wahiya mufsidaadkaasi ama manaahidaasi alkalaamu weeye, waa hadalkii, waalaklu iyo cunitaankii, ama walukli wixii la cunayey, waalficlu alkaiir iyo ficilkii faraha badnaa, wa macrifatu dukhuuli lwaqti. Waxaa ka mid a shuruuddii macrifatu dukhuuli lwaqti, in la ogaya waqtigii salaaddu inuu soo galay, walow danna, malaba mala haalibaba ha lagu ogaadee danni. Oo danigu waxa weeye waa danni raajixa ha lagu ogaado, yaqiin bayaan lagu hayn waqtigii salaaddu soo galay, laakiin danni ha lagu ogaado. Waalcilmu, iyo in la og yahay bifardiyati salaati, salaaddu inay faral tahay, uu qofku garanayo salaaddu yani waxba inay faral tahay, wuxuuna tukanaya inay faral tahay.
Wa bikayfiyatiha, iyo inuu garanayo qaabkeedii, qaabka loo tukanayo si guud ahaan, kayfiyadeeda, faraa'ideeda, sunankeeda iyo qaabkii loo tukanayay si guud ahaan oo mujmal ah waa inuu garanayo. Yaanu si tafsiilaba u garan qofka caamiga, laakiin si guud ahaan waa inuu garanayo qaabka loo tukanayo. Famataa akhalla, markii uu dhimo qofkii musalliga ahaa, bishardin shardi uu dhimo, minhaa shuruudda aan soo sheegnay ka mid a, batalat isalaatu, salaadii way burtay. Wadalika kaasna milu an yasbiqahu, waa inuu waxa weeye soo dhaafo hu musalligii alxadathu, xadadkii. Neef baaba ka timiba, wuu hayn kari waaye, isku celi, isku celi, way ka timi, makaadi buu hayn kari waaye iyo wax la mid ah. Marka walow sahwan, sahwiba ha noqoto oo isagaan is ogeyn unbay ka timi neef, odhan maayo de waa sahwiye, mar haddaadan u berin salaadda kaa buri mayse, way ka buraysaa salaadda. Aw ama tusiibahu milu an tusiibahu, waa inay asiibto ku dhacdo najaasatu, najaasa ku dhacday, radbatun qoyan, walam yulqi thawba, markiiba iskama tuurin maradii, isagoo salaaddii ku jira baa najaasa kusoo dhacday, shimbir baaba kusoo xaartayba, ama waxa weeye saxaraabaa kusoo dhacday, ama kaadaa kusoo duushay, markiiba waa inuu tuuro marada, cumaamadiisoo kale ama go-iisoo kale waa inuu tuuro. Aw ama yaabisatun, waa nijaaso engegan oo qalalan, fa yulqiihaa, dabeetana wuu tuuray, haa oo najaasadii ah, biyadihi gacantiisu ku tuuray, aw kumihi ama kumkiisaasuu ku tuuray. Kumka waxaa la yidhaha kalka. Marka najaasadii hadday qoyan tahay ay maradii kaga dhacdo, inuu markiiba tuuro, markiiba waa inuu tuuro de maradii. Haddii hadduu sii daayo saa usii eegayso, maxaad samaysaa, cambaar iska sii joogo, batalat, salaaddii way ka burtay. Leanna wuxuu haystaa un markuu saa u arko maradina aan ahayn mara dee cawradii waxa u asturaysaan ahaynoo, laakiin mara cumaamadoo kale ama go' oo kale ama wax shaadh oo kale, markiiba waa inuu tuuro fawran, deg deg, aanu sii eegeegin. Ama najaasadii waa engeganta, waa mid engegan, halkaasay kaga dhacday, dabeetana gacantuu ku qaado, batalat fawran ba ha noqoto, way ka buraysa. Ee ku yidhi gacanta ku qaado, halkaasay ku dhacday, inaad gacanta kusii qaadaa waa najaasadii aad sii taataabato iska sii, waa in aad maxaad samaynaysa, sidaasaad u tuuraysa, markiiba waad ka tuuraysa, laakiin gacanta ku qaban maysa. Hadaad gacanta saa ugu qabato saa tidhaaho, waad soo qaado, haddana meeshaana way ku dhacday, haddana meel kalena kaaga dhacdo oo aan daruura keenin, ilaa meeshaa ay kaaga dhacday markii hore saarneed de waxaa keenay waxa weye wax daruura aba keenta, adigu maad keenin oo wuxun dee kugu soo duulay. Waxaa la rabay inaad waxaweye markiiba iska tuurtid oo ku boobtid oo aad ku tuurtid, laakiin gacanta markaad ku qabatay waxay ka dhigan tahay inaad taad soo qaadday meeshan kalena aad saartay oo aad waxa weeye ayay ka dhigan tahay. Marka way buraysaa salaada. Ama kumkiisi buu ku qaaday. Aw ama milu an takshifa alriixu, waa sidii waxa weeye inay dabeeshii faydo cawratahu, cawradiisa, cawradiis bay faydo, wa tabcudu sutra, sutradina way ka fogta, salaaddii waa ka burta. Dabeel baa soo cararto, macawiistii yareedba way la carartay, ama go' yar buu isku duub oo waxaa arkay isagoo bannaan taagan oo qaawan, khalaas salaad kuma jirto, sutradina way ka fogtay. Marka hadday sutro kale u dhowdo, markiiba intuu ku cararo dhag uu ka gaadhsiiyo, khalaas intaas waxba yeeli mayso. Laakiin wuxuu u baahan yahay inuu dee sutradii doono oo ama qof yeedho ama meesha ka kaco ama ficil la yimaado. Sutrada mar hadday ka fog tahay ee waxa weeye waa in waxa weye salaaddii ka baxo. Aw ama yactaqida, milu an yactaqida, waa inuu ictiqaado qofka caamiga ah bacda afcaaliha, afcaasheeda wax ka mida salaadii, fardan farad, wa bacdaha wax ka midana sunnatan, sunna ayuu ka ictiqaaday, walam yumayizhumaa, muu kala soocin.
Wuxuu leeyahy sheikhu, qofkii caamiga ah haddii waxa weeye uu ictiqaadoon salaadda waxa weye afcaasheeda qaar ka midana ay faral yihiin, qaarna ay sunno yihiin, laakiin aanu kala garanayn, wuxuu aaminsan yahay waxaa salaada tukanaya da waxna waa faral, waxna waa sunne, mana kala garanayo kee farala kee sunna ah. Qofkaas caamigaa salaad ma jirto, waa inuu kala garanayo faralka iyo sunnihi. Laakiin masaladaas waxa weeye muctamad ma aha, muctamad maahee, waa meelaha shiikhu muctamadka uu ku khilaafay. Ee sida muctamadka ahi, qofkii caamiga ahi haddii waxa weeye si guud ahaan uu ictiqaadsan yahay faral iyo sunne salaaddii inay ka kooban tahay, laakiin aanu kala garanayn oo kala soocayn, waxba salaaddiisi buri mayso mana dhibayso, khilaafan lima qararahu sheikh. Waa sida Imaam Nawawi waxa weeye uu ictimaadu tarjiixiyey. Laakiin hadduu ictiqaado, yani meeshan saddex suuradood baa ka soo baxaysa: an yactaqida bacda, an yactaqida kullahaa fardan, dhammaanteed ba ictiqaad inay faral tahay, laa taduru, dhibi mayso, wixiiba waa faral. Caamig baad weydiiso te war salaadda tukanaysa ma faral ma sunno? War waxba waa faral, waxba dhibi mayso salaadihiisa, wixii baad faral, wixiiba waa faral aaminsan yahay. An yactaqida kullahaa sunnatan, dhammaanteed wuxuu ictiqaadsan yahay inay sunno tahay, dee taasna waxa weeye salaad uma jirto, way ka buraysa. Aw yactaqida fardan mucayanan annahu sunna, faral mucayan ah bu wuxuu ictiqaad inuu sunno yahay, oo sujuudduba wuxuu haysta inay sunno tahay ama rukuucdii, way ka buraysa salaadiisu. Laakiin ida ictaqada, yani laba suuradoodna way ka buraysaa, laba suuradoodna kama burayso. Ida ictaqada kullahaa fardan, hadduu dhammaanteed faral ka wada ictiqaadsan yahay, aw bacdahaa fardan aw bacdahaa sunna walam yumayizhumaa laa taduruhu, labadaas suuradood ma dhibayso. Aw ictaqada yani fardan mucayanan annahu sunna, faral gaar ah ama rukuucdii ama sujuudbi wuxuu ka ictiqaaday inay sunno tahay, ama wixiiba sunna u wada haystaa, labadaas suuradoodna way dhibaysaa oo salaaddiisi waxbay yeelaysaa. Marka waa afartaas suuradood. Oo tan kale, suuraddan kale, an yactaqida kullaha sunnatan, maxaa ka soo baxaya? Waxay u noqonaysaa un yani dee sunno markuu ka wada ictiqaado maxaa ka dhalanaya? Wax faral ahaa buu sunno ka ictiqaadsay. Marka saddex suuradoodun bay isugu soo ururaysa. Marka halkaa sheikha muctamadkii uu khilaafay. Falow ictaqada, hadduu ictiqaadiyo, ana jamiicahaa, salaadii oo dhan, fardun, inay faral tahay, aw ama baadara, wuxuu u degdegay, biilqaa'i thawbi, maradii inuu tuuro, annajisi, nijaasta ahayd, wa binafdi lyaabisati, iyo waxa wey nijaastii engegeed inuu yani iska saydhiyo, aanu gacanta ku qaban, wa satri alcawrati, iyo waxa weeye maradii dabeeshu kala carartay ama wax la mida, in waxa weeye markiiba si xaalan ahoo fawran ah uu asturo oo maro kale yani qabsado, lam tabdul, intaa suuradahan salaadu burimayso, suuradahan salaadu burimayso. Waxaa la mida taa hore, an yactaqida bacdahaa, bacda afcaaliha fardan wa bacdaha sunnatan, walam yumayiz baynahumaa walam yumayizhumaa, iyadana burimayso. Wa arkaanuhaa 17. Halkaa raggii inoo ururin jiray waxa weeye sheikhu meelaha muctamadka khilaaf haylaawina. Wa arkaanuhaa, arkaanta salaada, 17 waa 17. Marka waxa weeye afarta dumaaniino gaar loo tiriyo, oo dumaaninaadkii yani minhaajka o kale Imaam Nawawi waa 13. Dumaaninaadka muxuu ka soo qaaday? Inaanay ahayn rukni mustaqile, sifo taabicu ah rukni. Waxa weeye ictidaalkii, rukuucdii duma'niinadeedu waxay taabicu tahay rukuucdii, waa sifatun taabicatun lirukuuc. Marka wax mustaqila ma leanna waa sifo, sifadina gaaruma istaagto ee mawsuuf bay u baahan tahay ku sifoodo. Wakadalika saasoo kale duma'niinadii ictidaalkuna waa sifo ictidaalkii leeyahay, maaha rukni mustaqil oo madax bannaan. Laakiin shiikha iyo culamada kale waxa weye shaaficiyadu qaar ka mida 17 bay ka dhigeenoo afartii duma'niino ayay gaar u saareen.
Anniyatu wa takbiiratu alixraami walqiyaamu walfaatixatu walrukuucu waltuma'niinatu walictidaalu waltuma'niinatu wasujuudu maratayn, wasujuudi laba jeer, labadaa jeer waxa weye isku rukni weeye. Wاlطuma'niinatu waljuluusu bayna asajdatayni waltuma'niinatu waltashahud alakhiir wajuluusuhu wasalaatu cala nabiyi sala allah alay wasalam fiihi, ay fi ljuluusi alakhiir, wاtasliimatu aluulaa iyo salaamad naqsiga horo keliya, wa tartiibuhaa haa oo arkaanta ah in loo tartiibiyo haakadaa saa in soo sheegay. Marka waa shan ficli ah iyo lix qowli ah iyo niyadii oo ah waxa wey iyadu rukni ictiqaadi ah qalbiga ah, iyo rukni macnawi ah oo tartiibtii ah. Tuma'ninaadkuna waa sifatun taabicatun liarkaaniha walaysat arkaanan mustaqila. Wa abcaaduhaa abcaadina sittatun lix weeye. Atashahud alawal, marka way ka badiyaan qaarkood oo ilaa 20 bay gaadhsiiyaan, laakiin sheikhu isku soo celceliyey. Abcaadina sittatun lix weeye. Atashahud alawal, atixiyaadka hore, waa bacdi wa sunna mu'akada, wa juluusuhu iyo juluuska loo fadhiisanayo, wa salaatun cala annabiyi iyo salaada waxa weeye nebiga lagu saliyo, fiihi ay fi tashahud alawal, yani atixiyaadka hore, yani waxa weeye asalaatu cala annabiy waa bacd, fiihi ay fi tashahud alawal, wa aalihi ay wasalaatun cala aalihi iyo in lagu saliyo aalkii nebiga fi lakhiiri tashahudka dambe waxa waa bacd. Waalqunuutu, ama asalaatu cala annabiyi fi tashahud alakhiir waa maxay? Waa rukni, inaga soo marnay. Waalqunuutu qunuudi iyo wa qiyaamuhu iyo qiyaamkiisii, wamaa cadaa dalika wixii intaa ka soo hadhana sunanun, sunan baa la yidhaha iyo hay-aad. Baabu salaati اtaawuci, ay hada baabu salaati اtaawuci aw baabu salaati اtaawuci, hada maxaluhu wa mabxahuhu. Afdalu cibaadaati albadani asalaatu. Halkana sheekh wuxuu ka galay salaadihii sunayaasha ah, atadawuc. Yuqaalu lahu altadawucu walsunnatu walmustaxabu walnaflu wanaxwu dalik. Marka waxaasoo dhanna waa alfaadu mutaraadifa. Culamada qaarkooda kala qaadqaaday oo yihi sunna waxaa la yidhaha wixii nebigu uu laazimay uu joogtaya aanu ka tegin ayaa la yidhaahaa. Mustaxabna waxaa la yidhahaa wixii mar iyo laba uu sameeyey. Tadawucna waxaa la yidhaha wuxuu qofku isagoo adkaari iyo salaawaad yani waxa weeye la imanaya uu xaggiisa kala imanaya. Way jiraan, laakiin sida waxa weye loo badan yahay, jamaahiiru ahlicilmi u badan yihiin, waxa weeye ana hadihi alfaad mutaraadifatun, waa isku macne. Afdalu cibaadaati albadani, cibaadaadka badanka waxaa ugu fadli badan asalaatu, salaad. Oo cibaadaadku waxay u qaybsamaan laba nooc: cibaadaatun qalbiya wa cibaadaatun badaniya. Ka cibaadaat alqalbiya sida iimaanu billaah, iimaankii iyo waxa weye khawfkii, maxabadii, alrajaau waltawakul wanaxwu dalik. Wa cubuudiyat alqalbi acdamu min cubuudiyati albadan. Cibaadaadka waxa weeye qalbiga ayaa ka weyn oo ka fadli badan cibaadaadka badanka. Afdalu cibaadaati albadani, cibaadaadka badanka waxaa ugu fadli badan asalaatu, salaada. Wax badan laga qabto salaada ugu fadli badan. Wa nafluhaa, sunnaheeduna afdalu nafli, nafli iyada ugu fadli badan min xaysu jumla, si guud ahaan. Wamaa shurica lahu aljamaacatu, wamaa salaadihii, wamaa sunayaashii, sunayaashii way ku dhacaysa. Wamaa ila inagu maad nidhi waxa waa min almubhamaat, waxay u baahan tahay shay-un tasduqu caleyhi, waxay ku dhacdo. Marka waxaad ka baadhay ama waa lasoo sheegay ama dee siyaaqa laga fahmay. Marka maada maanta waxay ku dhacaysaa wamaa sunayaashii, nawaafishi shurica lahu loo jideeyey aljamaacatu jamaaca, wa huwa sunayaasha jamaacada loo jideeyey alciidaani weeye, walkusufaani weeye, walistisqaau weeye. Afdalu ayaa ka fadli badan mimaa sunayaashii laa yushracu lahu aan loo jeedin aljamaacatu jamaacad, wa huwa sunayaasha aan jamaacada loo jeedin maa sunayaashii weeye siwaa daalika ka soo hadhay intaa in soo sheegnay waxaan ahayn weeye, waxaan ciideynka iyo kusufeenka istisqaaga ahayn weeye. Laakin irawaatibu, hase ahaatee rawaatibtii.
Maca alfaraa'idi, faraa'idda la jirtay. Rawaatib waxaa la yidhaahaa salaadaha waxa weeye raatibada ah ee faralka dabadeed iyo horteed la tukado ee la joogteeyo. Waxaana raatiba loo yidhi yani waxa weye waa joogteynta la joogteynayo. Nebigu sal alla slam wuu joogtay. Maca alfaraa'idi, faraa'idda la jirkood ah, afdalo ayaa ka fadli badan min ataraawiixi, taraawiixda oo laga soo reebaya. Yani salaad kasta oo sunne oo sunno ahoo jamaaca loo jideeya ayaa ka fadli badan kuwa waxa weeyaan jamaacada loo jideen. Wadee kuna jamaaca baa loo jideeyo, dadki baa la isugu yeedhay. Marka xaggaa waxay ka shabaheen salaadihii maktuubaadka ah jamaacada loo jideeyey. Laakiin waxaa laga soo reebayaa raatibadii, oo raatibadii waxay ka fadli badan tahay taraawiixda, iyadoo taraawiixdu ka mid ah waxyaalihii waxa weeye jamaacada loo jideeyey ayay haddana ka fadli badan tahay. Wasunnatu, sunnadu waxa weeye an yuwaadiba, waa inuu joogteeyo qofkii musalliga ahaa, calaa rawaatib alfaraa'idi, faraa'idda waxa weeye rawaatibtoodii waa inuu joogteeyo, aanu sinaba uga tegin. Hadduu caadaysto inuu ka tago aanu tukanba, oo intuu faralkii tukado waxa weeye iska tago, iska kaco, ta noocaas waxay noqonaysaa way dhibaysa, oo qofkaasi qof ayuu noqonaya laa mubaalaada, diintiisii aan wax mubaalaada yani u aabba yeelin oo aan dan ka lahayn salaadihiisi. Ila waxaa loo jeedaya raatibadii inay khalalkii iyo waxa weeye nuqsaantii ku timi salaada, ila qof basharaata marna waxa nuqsaan kama marnide, inay kuu kabto, jabran lilkhalal alwaaqici fi salaa. Marka qofkii markuu faralka u tukado iska dhaqaaqa, waa qof aan salaadiisii dan ka lahayn inay hagaagto, in loo kabo. Oo qiyaamuhu qofku markuu yimaado waa ta la odhanayo: addoonkayga waxa salaadiisa eeg, salaadiisu hadday asaxdo alxamdu lilah, kaamil noqoto. Haddii kale waxaa la odhanaya: hal fanduruu hal lahu min tatawucin, war bal eego wax sunnayaala ma leeyahay, rawaatib ah sunnayaal ma leeyahy. Marka sunayaashii baa dabeetna loogu kabaya hadduu leeyahay. Marka qofkan aan tukanaynba raatibadii waa qof waxa weeye laa mubaalaad ah, laa yubaali bidiini. Saa awgeed ayay culimmada yidhahdeen hadduu caadaysto inuu ka tago waxa weye raatibadii, marageli maayo, markhaatigiisa la aqbali maayo, turaddu shahaadatu, shahaadadiisa waa la radinaya fii madhabi Axmed washaafici. Wa akmaluhaa, waxaa ugu dhammaystiran haa, yani waxa weye damiirku wuxuu noqonaya rawaatibtii, ragcataani, laba ragcadood oo qabla subxi la tukado, waxa weye salaada subax ka hor, wa arbacun iyo afar ragcadood oo qabla duhri, duhur hortii ah, wa arbacun iyo afar ragcadood oo bacdaha, bacda duhri ah, wa arbacun iyo afar qabla alcasri, wa rakcataani iyo laba ragcadood bacda almaqribi, wa rakcataani bacda alcishaa. Intaasa ugu dhamaystira akmalka qofkii doonaya inuu raatibadii o dhan la wada yimaado. Waalmu'akadu min dalik, kuwaana waxa ugu sii mu'akad ah oo loogu sii waxa weye adkeeyey cashru ragcaatin, 10 ragcadood. Haddaad kaamilka la iman kari weydo, mu'akadaadka intaas sii adag ee waxa weye nebigu sal si gaara u joogtay marnaba aanu ka tegin ilaali. Oo waa kuwe? Waa ragcataani qabla subxi weeye, waa laba ragcadood, labada ragcadood subaxa ka horeeya. Nebigu sal lla slam marnaba kama tegi jirin, safaran walaa xadaran, safar iyo xadartona nebigu kama tegi jirin. Laakiin waxaa ka fadli badan witirka, ka fadli badan oo witirkana nebigu kama tegi jirin. Rawaatibta waxaa ugu fadli badan labada ragcadood ee fajr ka horeeya, iyagana waxaa ka fadli badan witirta. Ragcataani qabla subxi waduhri weeye, wa bacdaha iyo laba ragcadooda ka dambeeya duhurka, wa bacda almaqribi waalcishaa iyo laba ragcadooda ka dambeeya maqribka cishaa. Wayundabu waxaa la suneeya ragcataani laba ragcadoodoo qabla almaqribi, maqribka ka horeysa, iyaguna waa sunne. Laakiin wixii inta muakadaadka waa intaa. Waljumucatu jumcihiina kaduhri, duhurkii buu la xukun yahay. Duhurkiina yani waxa weye jimcihiina yani waxay yeelanaysaa xaggii raatibada intii duhurku lahayd, leanna waxa weeye waxay bedel ka tahay duhurkii. Marka xukunkeedi bay qaadanaysa, xukunkeedi bay qaadanaysaayo qablahana labaa la tukani, bacdahana labaa la tukani. Akmalka haddaad doonaysana arbacun qablaha wa arbacun bacdaha wahaakada. Axaadiista qaarkoodna nebigu sal lla slam inuu arbacun yani uu tukaday yani waa la soo aroori. Wamaa qabla alfariidati waqtuhu waqtu alfariida. Wamaa salaadihii qabla alfariidati, salaadihii maaha rawaatibtii. Wamaadu hadda maxay ku dhacaysaa? Raatibadii bay ku dhacaysaa. Raatibadii Qabla alfariidati, salaada faralka horteed ahaa ee qabliyada ahayd, ee raatibad waxay noqotaa qabliyatun aw bacdiya bay noqotaa. Marka tii qabliyada ahayd waqtuhu waqtigiisu waqtu lfariidati, waa waqtigii faralka. Markuu faralku saa u soo galo ayaa waqtigiinu soo galay, oo qabliyadii duhurku marka duhurku soo galo waqtigiisu waa jooga, way joogtaa waxa weeye iyaduna waqtigeeda. Wa taqdiimuhu calayha adabun, wa taqdiimuhu calayha adabun, wa taqdiimuhu in laga hormariyo calayha fariidadii in laga hormariyo adabun, waa sida adaabta ahayd ee sunnaha ahayd, oo salaaddii qabliyada ahayd inaad ka hormariso faralkeedii raatibadii qabliyada ahayd waa sida adabku yahay ee mustaxabkee fiican. Wa huwa raatibadii bacdahaa bacda alfariida la tukanayay adaa-un weeye. Raatibadii qabliyada ahayd ee faralka dabadeed la tukanayay waa adaa, ila waaba qabliya la yidhi oo waa qabla alfard, faralka horti wey. Haddiiba waxa weeye ay ku dhaafto ama ogaan uga tag ama cudurdaar uga tag oo jamicii soo gaadh oo ka gaadhsiin waa, markaa waxa weeye bacdaha adaa, dabadeed baad tukanaysaa labada ragcadood ee ka horeeyay duhurka, bacda duhur baad tukanaysaa, laakiin maxay noqonayaan? Adaa bay noqonayaan. Wamaa raatibadii bacdahaa faralka ka dambeeyey fariidada yadkhulu wuxuu soo gelayaa waqtuhu, waqtigiisu wuxuu ku soo gelayaa bificlihaa fariidada marka la sameeyo. Raatibadii bacdiyada ahaydna marka faralka la sameeyo eed faralkii tukataa waqtigeedii soo gala, waqtigeedii soo gala. Wayakhruju wuxuu uu baxayaa raatibadii bikhuruuji waqtihaa, waqtigii salaadu markuu baxo waqtigeedina baxa, waqtigii salaadu markuu baxo ayaa waqtigeeduna baxa. Marka waxay noqonaysaa samayntaad hadhow samaynaysaa bacda salaa, raatibadii bacda waqti salaa aad samaynaysaa waxay noqonaysaa un adaa, waxaan u jeedaa qadaa bay noqonaysaa. Wa aqalu lwitri, halkana sheekh wuxuu ka gelaya witrkii. Wa aqalu lwitri, witr waxaa ugu yar ragcatun, ragcad baa ugu yar. Oo witrkuna waa waxa weeye salaadaha ugu adag ee mu'akadka ah ee sinaba inuu uga tago qofka aanay ahayn. Waana sidii raatibadiioo qofka hadduu caadaysto uu witrba tukan waayo turaddu shahaadatu, shahaadadiisi waa la radinayaa, sida Imaam Axmed iyo keyrkiiba laga soo wariyey. Waxaana Imaam Axmed yihi waxa waa rajulu suu'in, man taraka alwitra fa huwa rajulu suu'in, qofkii witrka ka taga waa qof xun. Culamada qaarkoodna waa waajib bay yidhaaheen, oo waa waxa weeye xnaafta oo kale way waajibiyaan witrka. Marka inuu sinaba qofku uga tago ma aha, mar haddii waxa weye layskuba haysto ma waajibba mise waxa weeye sunna. Wa aqalu lwitri, witr waxaa ugu yar ragcatun, ragcad baa ugu yar, hal ragcad. Wa akmaluhu witrkii waxaa ugu dhammaystiran 11, 11. Wada Nebigu sal alay wasalam salaaddiisu saasay u badneedoo yani kamuu ziyaadin jirin, sida Caaisha ay soo warisay 11-ka fii Ramadaana wagayri kamuu ziyaadin jirin. Wayusallimu min kulli ragcatayn, wayusalimu wuu ka salaamad naqsanayaa min kulli ragcatayn, laba ragcadood oo kasta ayuu ka salaamad naqsanaya. Wuxuu u tukanayaa fasli iyo wasli baa kala jira. Marka fasligu waa maxay? Waa inuu labadii ragcadoodba yani waxa wey tasliimsado, ka salaamad naqsado. Salaatu leyli mathna mathna, laba ragcadood buu tukanaya, wuu salaamad naqsanaya, kaasaa la yidhaha fasl. Wasliguna waa inuu xidhiidhiyo wixiiba dabada isugu qabto, hal salaan uu kaga baxo. Wa adna alkamaali, kamaalna waxaa ugu yar alaaun, saddex. Kamaalka witrigana saddex baa ugu yar, oo bisalaamayni, laba salaam naqsi kula imanayo fasli ah. Labuu tukanayaa, markaasuu salaamo naqsanaya, tii saddexaadna wuu kacaya, dabeetana wuu ataxiyaadsanaya, wuu salaamad naqsanaya, waa fasli. Hadduu wasli sameeyana wuu isku xidhiidhinaya, hal salaamad naqsi ayuu kaga baxaya.
Laakiin mar walba fasliga ayaa fadli badan. Wada Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi salaatu leyli mathnaa mathnaa, in waxa weeye labo ku salaamo noqsado. Yaqra'u wuxuu akhriyayaa fi luulaa ta hore sabix isma rabbika alaclaa, wa fi athaaniyati ta labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaaliثati ta saddexaadna wuxuu akhriyayaa qul huwa allahu axad waalmucawidatayni iyo labada qul acuudu. Walahu wuxuu leeyahay musalligii oo u sugnaaday waslu halaai inuu saddexdaba xidhiidhiyo, wasli sameeyo. Tii hore ahayd waa adna alkamaali halaaثun bisalaamayn, maxay ahayd? Fasli bay ahayd. Dabeetana uu ka daba tego wuxuu yihi saasaa fadli badane. Walahu wuxuu leeyahay waslu halaa saddexdaba inuu xidhiidhiyo hal salaam, waslu halaai saddexdaba inuu xidhiidhiyo, waalkhamsi hadduu shan tukanayana inuu xidhiidhiyo, wasabci hadduu toddoba ka dhigayna inuu xidhiidhiyo, watisc hadduu sagaal ka dhigayna inuu xidhiidhiyo, walixdaa casharata hadduu 11 ka dhigayna inuu xidhiidhiyo bitasliimatin waaxidatin hal tasliima salaama naqsi inuu ku xidhiidhiyo witriga, hal salaama naqsi oo aanu fadhiisanay saddexdiiba intuu israaciyo, atixiyaadka dambe unu fadhiisto kii ugu dambeeyey, dabeetana salaam naqsi. Shantaba intuu israaciyo aanu fadhiisan uu xagga dambe ka fadhiisto ka atixiyaadso ka salaam naqsi. Toddobadaba inuu israaciyo uu xagga dambe ka fadhiisto uu ka salaam naqsado, hal tasliima inuu waxaweeye ku sameeyo. Wakadalika sagaalkii, wakadalika 11kii wuu leeyahy. Wasli baa la yidhaha, way soo aroortay. Wayajuusu waxaa bannaan bitashahudin wa bitashahudayni fi lakhiir. Wayajuusu waxaa bannaan, wasligii baa bannaan inuu ku wasliyo bitashahudin hal tashahud, hal atixiyaad, hal atixiyaad inuu ku wasliyo 11kiiba waxa weeye isku xidhiidhiyo aanu fadhiisan. Tii 11aad buu fadhiistay, halkaa atixiyaad wuu salaam naqsaday, waa wasli. Wa bitashahudayni iyo inuu ku xidhiidhiyo laba atixiyaad fi lakhiirati, atixiyaadka ragcadda ugu dambaysa, waalatii qablahaa iyo ragcadda ugu dambaysa ragcadda ka horeysa. Wa bitashahudayni laba atixiyaad baana afdalu fadli badan. Waa siiqo kale u soo aroortoo 11kii yani laba atixiyaad buu ku xidhiidhinaya. Marka uu marayo ta ka 10aad buu fadhiisan, waa atixiyaadsan, ma salaam naqsanaya, wuu kici, tii 11aadna wuu fadhiisanaya. Marka tii ugu dambeysay iyo ta ka horeysa labadaas ay wuxuu inuu atixiyaad la yimaado uu saa ku xidhiidhiyo salaada. 11kiiba fadhiisan maayo, wadaya wadaya wadaya, ta ugu dambaysa iyo ta ka horeysa unbuu waxba u fadhiisanaya. Waa siiqo soo aroortay. Waa bitashahudayni afdalu, inuu laba atixiyaad u fadhiisto oo ta ugu dambaysa iyo ta ragcadda ugu dambaysa iyo ragcadda ka horeysa ayaa sii fiican. Fain zaada hadduu ka kordhiyo calaa tashahudayni laba atixiyaad uu mid saddexaad la yimaado ama meelaha dhexaa kala yimaado, ha fadhiisto tii saddexaad ama tii waxa weeye shanaad ama tii lixaad ama tii toddobaad, uu mid saddexaad la yimaado, batalat salaatuhu, salaadiisii way buraysaa. Lanno maxaa yeelay witridu waa salaad kayfiyad gaara lahoo nebiga kayfiyad gaara uga soo aroortay, laha kayfiyatun maxduuda. Waa sida salaadihii shantaha oo kale, soo qaabamay soo aroorin, qaabka u soo aroorin ba loo tukanaya sooma? Waa saas oo kale siday nebiga witrigu uga soo aroorin, maadaama waqti gaar ay leedahay, waqti ay soo gasho, waqti ay baxdo, waxay leedahay kayfiyad tiro nebiga ka soo aroortay iyo qaabku loo soo wariyey qaabaan ahayn hadduu qofku u tukado witri ma aha, way ka buraysa. Marka waxaa soo aroortay nebigu sal alla alay slam inuu fasliyey. Oo fasligu waa maxay? Waa inuu labadiiba ka salaamad naqsado oo labalaba u tukado, ragcaddii ugu dambaysayna gaar u tukado, salaam naqsado. Wuxuu waa witr. Laba ragcadood oo kasta uu kacayana wuxuu niyoonayaa witridii, dabeetana laba kale tukanaya waa witridii, ilaa uu ta ugu dambaysay midhka ah kusoo khatimo. Taasi waa fasli. Wasliguna waana sida fadliga badan ee fiican ay tahay.
Yani waxa weeye ficilka nabiga sal alla alay waslam u badnayd, xadiiskuna ku soo arooray salaatu leyli mathna mathna. Suuradda labaad ee soo aroortay waa fasli, waxa weeye wasli, in hal salaamad naqsi wixiiba lagu xidhiidhiyo, saddexdii, shantii, toddobadii, sagaalkii, 11kii, deetana ta ugu dambeysa qofku aad fadhiisto ataxiyaadka ugu dambeeya salaam naqsi. Waxaa kaloo soo aroortay yani waxa weye ta ugu dambeysa in waxa weye fadhiisto atixiyaadsada iyo ragcadda ka horeysa, ragcadda ka horeysana uu fadhiisto atixiyaadsado, kaco, ragcadda ku xigtana waxa weeye ee ugu dambeysana yani uu tashahud u fadhiisto, dabeetana salaam naqso. Labada suuraba soo arooray. Waxaan bannaanayn inuu atixiyaad saddexaad ku daro, uu fadhiisto masalan tashanaad oo kale, dabeetana tii ugu dambeysay uu fadhiisto salaam naqsi, ma banaana. Waxaan kaloo bannaanayn inuu waxa weeye tashahudkii ahaa qabla alakhiira, ragcadda ugu dambeysa ragcadda ka horeysa, inuu soo raro meelaha dhexe geliyo. Yidha olba laba tashahud baa la ogolaaya, dee kaa aan qabla ragcadda ugu dambeysa ka horeeyey waxaan ka dhiganayaa tashanaad, hadaad sagaal tukanaya ama 11 tukanaya, taasna ma bannaan. Qaabka iyo kayfiyadda ay u soo aroortay keliya ayaa witridii loo tukanaya, imaa faslun wa ima waslun bitashahudin waaxid wa ima waslun bitashahudayni, yani bitashahudin fi alakhiirati aw qablaha. Waa intaasu waxa saa si aan ahayn hadduu u tukado witri ma aha, way ka burtay. Fain zaada, hadduu kordhiyo calaa tashahudayni, laba tashahud wax ka badan hadduu ka kordhiyo, laba atixiyaad, badalat salaatu, salaadiisii way buraysaa. Walafdalu, sida fadli badan, sida fadliga badani, taqdiimuhu, waa inuu witri hormariyo caqiiba sunnati alcishaai, cishaha sunnadiisa waxa weeye dabadiis, mubaasharatan, markaa sidaa u sunnaysto cishihii inuu witridii markiiba tukada fadli fiican. Ilaa an yakuuna lahu, inay isaga u sugnaatay mooye, tahajudun, tahajud uu yahay nin waxa weeye de habeenkii markuu seexdo kabacdi soo kaco. Tahajudka waxaa la yidhaahaa salaatu bacda anowm, waa salaada waxa weye qofku markuu habeenkii seexdo kabacdi u kacaa la yidhaahaa, ee hurdada ka dambaysa, taasa la yidhaha tahajud. Marka haddii uu tahajud leeyahay, dee waxa weeye tahajudkiisa ha u dibdhigo, witridii ha ka dibdhigo. Laakiin haddaanu dib ka kacin, markuu seexdo kabacdi aanu kacayn oo salaada baanu u kacayn, waxa fiican waxa weeye inuu markiiba sunnaha cishaha ka dambaysiiyo uu qadimaa wanaagsan. Ilaa an yakuuna lahu tahajudun, inuu yahay nin tahajud le mooye oo habeenkii markuu seexdo kabacdi salaad u kaca, falafdalu, sida fadliga badan, lahu, musalliga uu fadli badan, ta'khiiruhu, witridii waa inuu dibdhigo, liyutira, suu witriyeysto, bacdahu, bacda tahajudi, tahajudka dabadi. Waa calaa xasab alxaal. Qofku marka hadduu og yahay inuu kacayo wuu dibdhigaya. Waxa fiican in waxa weeye salaadaha uu tukanayo uu witri ugu dambaysiiyo. Nebigu sal alla alay waslam: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa. Walow awtara, hadduu witriyeysto, uma araada, dabeetana uu doono tahajudan, tahajud uu doono, wuu witriyeystay, wuu iska waxa weeye witriyeystay, cishihii buu tukaday, sunnihii buu raaciyey, markii sunnihii cishaha uu tukaday kabacdi ayuu iska witriyeystay, dabeetana Ilaahay baa u furoo wuuba kacay. Ismuu lahayn waad kacaysa ila hadduu waxa weeye og yahay inuu hadhow salaad tukanayo, yani waa inuu dibdhigaa. Waxaa loo waxa weeye waa inuu salaada ugu dambe yani salaadiisa uu ku khatimaa witri. Marka hadduu og yahay inuu kacayo ama caadadiisu tahay inuu salaad u kacayo, yani waxa weye witrida uu dambaysiinaya. Laakiin Ilaahay baaba u furoo wuu kacay. Uma araada tahajudan, dabeetana wuxuu doonay inuu tahajudo oo salaad waxa weeye tukado tahajud bacda nowm. Sallaa mathnaa mathnaa, laba laba ayuu u tukanayay, laba laba ayuu u tukanayay. Walaa yuciidu, ma soo celinayo, hu oo witrdii ah ma soo celinayo, lannahu laa witraana fii leylati, habeenkii laba witri ma banaana, nabigu waa nahiyey. Walaa yaxtaaju, mana baahna, ilaa naqdihi, ilaa naqdihi, damiirku wuxuu noqonaya witridii, witridii inuu buriyo, birakcatin, ragca ku buriyo, qabla tahajudi, intaanu tahajudkii tukan. Marka Culimada qaar ba waxay idhaaheen hadduu witrigii tukado cishaha ka bacdi uu dabeetana iska seexdo, hadhowna Ilaahay baa subxaana wa tacaala u fududeeyo tooso, muxuu samaynaya? Qaar baa yidhi witridii ha buriyo, hal ragcad ha tukado, afar ha kaga dhigo, deetna marka ama laba ha kaga dhigo haddee ragcad kaliya uu soo tukaday, deetna shafci bay noqonaysaa, witridii meeshuu ka baxaya, deetna witridii wuu buriyey, deetna tahajudkiisuu iska tukanaya, kabacdina witridiibu la imanaya. Culimada qaar baa sidaa yidhi. Tiibuu diidaya oo sheikhu wuxuu leeyahay yani waxa weye uma baahna inuu buriyo, oo nebigu sal Allah alay wasalam wuu burinaya. Waxaa la soo wariyey intuu witri tukaday, haddana habeenkii kabacdi yani waxa weeye uu kacay, uu laba ragcadood tukada la soo wariyey. Marka uma baahna waxa weeye salaadihiisu iska tukanaya. Walaa yuciidu ma soo celinayo huwa oo witridii ah, walaa yaxtaaju mana baahna ilaa naqdihi witridii inuu buriyo biragcatin ragca ku buriyo qabla tahajudi intaanu salaada tahajudkaa tukan. Wayundabu waxaa la suneeyaa anlaa yatacamada inaanu ka caado yeelan bacdahu witrida dabadii salaatan salaad oo witridii waxa weye waxaa qofku hadduu witrida sunnaha cishada dabadii tukado waa in aanu dee ka caado yeelan inuu witrida kabacdi uu tukado. Oo taas waxa weye waxay khilaafsan tahay amarkii nebigu sal alay waslam na faray inaan salaadeenna waxa weeye ku khatino aakhirkeeda ka dhigno witri. Markaa taa waa inaanu samayn. Ee waxaa laga hadlayaa waa qof caadadiisu tahay inuu xagga hore ka witriyeysto, habeen habeen Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyo tooso oon ka caado yeelan. Marka habeenada uu tooso waxba yeeli maysa, tahajudaadkiisa iyo salaadihiisa uu iska tukanayaayo, witridina soo celin maayo mana burinayo. Laakiin inuu caadaysto ma aha oo de waxa weeye ku talagalo intuu witridna hadhow tukado, hadhowna yidhaho waan kacaya. Taasi waxay khilaafsan tahay sunnadii. Waxaa loona kolleyba haddaad hadhow kacayso ku talagashanta inaad hadhow kacdo, hadda witrida iska daa oo witrida waxa weye hadhow salaadaha kabacdi kusoo khatim. Wayundabu waxaa la sunneeya ataraawiixu, taraawiixdii baa la sunneeya. Wahiya marka taraawiixduna waa salaadihii yani loo jideeyey jamaaca in lagu tukado, jamaacada in lagu tukado. Lakin de waxaa ka fadli badan soo sheikhu soo sheegay iyadoo haddana ay tahay jamaaco in loo lagu tukado raatibadii. Taraawiix jamcu tarwiix, waxaa taraawiix loogu bixiyey markay afar tukadaanba way nasan jireen. Wayundabu taraawiixu, taraawiixda baa la sunneeya. Wahiya taraawiixdina kula leylatin habeen kasta oo min Ramadaana Ramadaan ka mida wey, 20 ragcatan 20 ragcadood fi ljamaacati jamaaco lagu tukanayo waa 20 ragcadood. Oo de waxa wey waa intii Cumar bnu Khadaab uu saxaabada faray. Marka riwaayaadkaa 20-ka tilmaamaya ayuu Imaam Shaafici qaatay. Wayusallimu min kulli ragcatayni, seebuu u tukanaya taraawiixdii? Wayusalimu wuu ka salaamad naqsanaya min kulli ragcatayni laba ragcadoodoo kasta, wujuuban weliba waajib. Xagga hoose muxuu ku yidhi? Wujuuban. Laba ragcadood oo kasta wuu ka salaamad naqsanaya. Ha kan ma aha min kulli ragcatayni, falow sallaa arbacan lam tasixa buu isagu yidhi. Wayusalimu wuu ka salaam naqsanaya min kulli ragcatayn laba ragcadood oo kasta, oo markuu laba ragcadood tukadaba wuu salaam naqsanayaa taraawiixta. Hadduu afar isku xidhiidhiyo salaaddiis taraawiixdiisu way buraysa, imaamkana lagu raaci maayo. Lanna waxa wey taraawiixda kayfiyaddeeda soo aroorta waa maxay? Madhabku qabaa waa in loo tukanayo laba labo, labadiiba laga salaam naqsanayo, labadiiba laga salaam naqsanayo, waa laba labada iyadu lama xidhiidhinayo, wasli ma laha. Wayutiru bacdaha, wuu witriyeysanayaa bacdahaa, yacni waxa weeye taraawiixda dabadeed, jamaacatan jamaacu ku witriyeysanaya. Waa meesha keliya witrida la sharciyeeyo jamaaco loo sharciyeeyo. Waa goorma? Waa witrida la socota taraawiixda. Ila witrida kumay jirin salaadihii yani yushracu laha aljamaaca kumay jirin, laakiin halka markay taraawiixda la tukanayo witridii jamaaca loo sharciyeeya oo jamaacada ayay ku fiicantay. Wayuutiru wuu witreysanaya bacdahaa taraawiixda dabadeed jamaacatan jamaacu ku witreysanaya. Waxaa fiican da inuu jamcii la tukado witridana aanu gurigiisa witri la aadine imaamka la dhamaysto waxawey la tukadaa wanaagsan. Ilaa liman mid mooye Mid baa laga soo reebaya yatahajadu, isagu waxa weeye tahajudo oo waxa weeye salaad u kaca hurdada dabadeed, fa yu'akhiruhu, kaasi wuu dibdhigayaa, hu oo witridii ah. Laakiin haddaad imaamkii la tukato witridii, laakiin hadhowna aad dib ka kacayso tahajud iyo salaada u kacayso, waxaa kuu fiican waxa wey inaad ka witridii ka tagtid, aada hadhow dib ka tagtid baa kuu fiican. Wayaqnutu fi lakhiirati, wayaqnutu wuxuu qunuudayaa fi lakhiirati ragcadda dambe, fi nisfi alakhiiri nuska dambe ee ramadaanta ka mida, biqunuuti subxi, qunuudi subax ayuu ku qunuudaya. Oo taraawiixdiina witrideedii waa la qunuudaya, ragcadda ugu dambaysaa la qunuuday ictidaalkeeda. Goormaana la qunuudayaa? Waxaa la qunuudaya waxaa weeye nuska dambe Ramadaan, 15-ka dambe Ramadaan madhabka, 15-ka hore lama qunuudayo. Saasa dee waxa weeye Cumar ibnu Khataab yani saxaabadii uu faray, saasaana laga soo wariyey qunuuddii Cumar ibnu Khataab ay ahayd, waa 15-ka dambe Ramadaan. Qunuudda lagu qunuudayana waa qunuuddii subax, allahuma hdinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man cafayt, wahaakada. Uma yaziidu, wuxuu ziyaadinayaa allaahuma inaa nastaciinuka ilaa aakhirihi, ilaa dhammaadka. Oo qunuuddana waa qunuuddii Cumar, qunuutu Cumar wey, iyadana wuu siyaadinaya allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka wanastahdiik wanu'minu bika wanatawakalu calayk ila aakhirih. Wa waqtu lwitri, waqtiga witrkuna, wataraawiix iyo taraawiixduna, maa bayna salaati alcishaai, waa inta udhexaysa salaada cishe, wa tuluuci alfajri iyo fajarka waxa weeye asaadiq soo bixitaankiisa, waaga waxa weeye saadiqa ah ee salaada subax ku soo gasho. Marka witrka waxa xilligiisu waa cisho marka la tukado ilaa waxa weeye waagu saadiqa uu ka soo baxay. Taraawiixduna waa lamid. Marka waa salaada marka la tukado ee ma aha marka waktiga salaadu soo galo. Oo fiirso halka, waa marka salaada la tukado. Oo maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya haddiiba uu musaafir yahay oo maqribkii cishihiiba jamciyo cishihii qadimo, wuu tukanaya witridii. Hadda waktiga salaada cishe ma soo gelin, waktigeedu waa salaada cishe marka aad tukato, ee ma aha marka salaada cishe soo gasho waktigeedu. Oo masaajidkii baad soo gashay, dabeet waxaad aragtay iyadoo la tukanayo yani waxa weeye taraawiixda, cishihiina weli maa tukan. Ma odhanaysid cishihi hadhow baan iska tukanay, waqtigiisu waa muwasace, taraawiixdan la gelay. Waktigaagii taraawiixda waktigeedii adiga kumuu soo gelin, waktigeedu wuxuu kuu soo gelaya markaad cisho tukato. Horta cisho tuko, cisho marka hore tuko, markaas waxa wey taraawiixda kuu soo gelaya. Dadkan iyaga taraawiixda way usoo gasho, cishahoodii bay tukadeen. Marka maa bayna salaati alcishaa waa inta udhexaysa salaada cisho markay soo gasho, salaada cisho markuu tukado, marka uu tukado, wa tuluuci alfajri iyo waagu markuu soo baxo. Wa waqtu lwitri, waqtiga witrku, wataraawiix iyo taraawiixdu, maa bayna salaati alcishaa waa inta udhexaysa salaada cishe, wa duluuci alfajri iyo waaga waxa weeye soo gelitaankiisa. Wa yusalli duxaa, halkan waxaan kaga soo baxnay yani waxaa witridii, waxaan ujeedaa taraawiixdii. Wa yusalli duxaa, waxa uu tukanayaa duxadii ayuu tukanaya qofkii mu'minka ahaa, waana salaad aad u fadli badan oo nebigu ammaanay. Salaat alawaabiin baa la yidhaha, salaat alawaabiina xiina tarmudu lfisaal. Wa aqaluhaa, waxaana ugu yar salaadii duxada ragcataan, laba ragcadood, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Wa akmaluhaa, waxaana ugu dhammaystiran, macnaa inta ugu yar laba ragcadood oo duxada hal ragcad ma noqoto. Wa akmaluhaa, waxaana ugu dhammaystiran amaanin, 8. Wa aktaruhaa, waxaana ugu badan 12, 12. Markaa sida laakiin muctamadka ahi, madhabka muctamadka u ahi, yani akmalkeedii iyo akarkeedu waa isku mid. Wa akmaluha wa aktaruha amaanin wey. Xadiiska ku soo aroray 12 salaatu duxa inay tahay waa daciif, wama asixin. Marka muctamadka madhabkuna akmalkii iyo akarkiiba waxa weeye waa isku mid, waa 8. 8 baana ugu badan, 8 baana ugu akmal ah.
Wayusalimu, wuu ka salaamad naqsanaya, min kulli ragcatayn, laba ragcadood oo kasta. Seeba u tukanaya? Labadii ragcadoodba uu ka salaamad naqsan. Hadduu afar tukanayo, labuu ka salaamad naqsan, haddana laba kale tukan uu ka salaamad naqsan, nadban, sunnanimo, sidii taraawiixda maaha. Laakiin afartaba hadduu israaciyo oo hal mar ka salaamad naqsado afartaba ama sideedaba, yani waxa uu leeyahay duxadii. Sidii taraawiixda ma, halkan waa sunna. Sida sunnaha waa inuu labalaba tukado, lababa ka salaamad naqsado. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna, min irtifaaci ashamsi ila azawaali, min irtifaaci shamsi, qoraxdu waa inay kor noqoto, qayda rumxin, waran in la eeg, ila azawaali, ilaa ya zawaalka, inta duhurka ka soo geli. Waqtigeeda da ugu fiicanna waxa weeye sida nebigu sal alla alay slam sheegay, salaatu alawabiina xiina tarmadu lfisaalu. Waa marka waxa weeye ay cagabidhyoodaan ee qoraxdu kululaato, ee waxa weye nirgaha yar ay cagabidhyoodaan, ee dabeetana lugaha dhulka ku hayn waayaan. Waa ilaa sagaalkii barhka, 10-kaoo kale waqtigeeda ugu fiican ee waxa weye axaadiista ku soo arooray ay tahay. Laakiin qoraxdu mar hadday qaydu rumxin ee waxa weye madaxa la soo istaagtaba, ay la soo baxdaba, waxa weeye waqtigeeda wuu soo galay. Wa kullu naflin, sunno kasta, muaqatin oo muaqad ah, kalciidi waduxaa walwitri, sida ciidkii iyo duxihii iyo witrigii, wa rawaatib alfaraa'idi, iyo rawaatibtii faraa'idda. Idaa faata, haddii sunnayaashaasi tagaan, nudiba, waxaa la sunneeyaa, qadaa'uhu, in la qalleeyo, abadan, weligiiba. Oo sunnayaashii tadawuceen soo sheegeen waxay u qaybsamayaan kuwo waxa weeye la sharciyeeyo, ay mashruuc tahay in lasoo qalleeyo, iyo qaaran lasoo qaleynayo. Marka sunnaha waxa weeye lasoo qaleynaya daabitkiisu muxuu yahay? Wa kullu naflin muaqatin, nafli kastoo waqti leh, waqtigaana soo gala, waqtigaana baxa, waa la qaleynaya. Ciiddii waqti bay leedahay, duxadii, witirkii waa la qaleynaya hadday kaa tagaan, abadan, weligood. Waa abadan wuxuu ku saarayaa, culimada qaar baa yidhi si xagga hoose ku qabanayo, yacni maalinteeda oo duxadii maalinteedaasaa la qalaynaya iyo habeenkeeda. Oo duxadii hadday ku dhaafto oo qoraxdii duhur soo galo, khalaas, waqtigeedii waa tegey. Marka intaa maalinteedaa ka harsan iyo habeenkeeda qaar baa yidhi baa la qalayn karaa. Marka abadan wuxuu ku saarayaa qowlkaas, wuxuu leeyahay abadan, weligeed. Maalintaas hadday ku dhaafto, 3 cisho ka soo wareegto, aad xasuusato ama ogaanaad uga tagtay oo aad niyadda ku haysay inaad soo qalayso, usbuuc baaba ka soo wareegay, waad soo qalaynaysa. Wain fucila licaaridin, oo dee nabiga sal alla alay wasalam waxyaalahaasoo dhan ka sugnaatay inuu raatibadii waxa weeye duhurka ee ka tagtay uu bacd alcasr soo qalleeyey ayaa nebiga sal lla alay slam ka sugan, iyo fajarkiina inuu qalleeyey, ragcata alfajrina way suganta. Marka taa waxaa laga qaatay nawaafisha muaqadka ee wakhtiga leh in waxa weeye iyaga la qaleynayo abadaa. Wain fucila, sunnayaashii haddii la sameeyo, loo sameeyo licaaridin, wax soo dariye daraaddi, waqti ma laha laakiin wax soo dariye daraaddeed ba sunnayaasha loo sameeya. Kalkusuufi, waa sidii kusuufki, walistisqaa'i, iyo salaadii roobdoonta, wataxiyati, iyo taxiyatulmasjidkii, walistikhaarati, iyo salaaddii istikhaaradae, yani qofku waxa weeye alabu lkhiyara. Lam yuqda, kuwaa lama qallaynayo, lanno iyagu wakti ma lahe, sabab bay leeyihiin. Salaad waxay u qaybsamaan daatu waqtin iyo daatu sababin iyo mutlaq bay sunayaashu noqonayaan, soo maha? Marka kuwa la qaleeyaa waa dawaatu waqtin, tii muaqadkeeda waqti lahayd, waqtigaa soo gasha, waqtigaa baxda. Dawaatu sababin, sida taxiyatulmasjidkii oo kale, istikhaaradii, kusuufkii, oo de waxaa keenaya dayaxaa madoobaaday. Marka iyaga lama qalaynaye, inta dayaxaas waxa weeye uu madow yahay baa la tukanaya. Hadduu faydmo, khalaas, ma odhanaysa aniga way dhaafto, mashquul baan ahaaye, haddaan tukanaya kusuufkii, ma odhanaysa. Taxiyatulmasjidkii waa la mid, sabab bay leedahay. Masaajidkaad soo gashay, waad fadhiisatay, waan qalaynaya, lama qaleeyo, sababtiisa ku dhaafta. Faata sabab, mar sababtiisu tagtay oo walba sabab buu lahaa, sababtiisa mar hadday tagtay way ku dhaaftay, iyo wixii la midka. Wannaflu fi lleyli, sunnihii habeenka la tukanaya, mutaakadun, waa mid aada loo adkeeyey, ama mutaakidun, waa ka adag yahay, waa mid adag, waxaa mu'akad ah. Wa in qalla, haba yaraade. Oo sunnayaasha, yani waxa weeye nawaafisha aan soo marnay ee faraha badan ee qaarna mu'aqat yihiin, qaarna sabab leeyihiin, kuwa waxa weeye habeenkiibaa ka fadli badan oo ka adag kuwa maalintii, wa in qalla, haba yaraadeen. Wannaflu lmutlaq, Sunnihii iska sii deesnaa fi leyl iyo habeenkii la tukanaya afdalu ka fadli badan min almudlaqi sunnihii mudlaqa ahaaye fi nahaari maalintii la tukanayay. Oo de waxa weeye habeenkii qofku inuu nasto u baahan yahay, waxyaalaha noocaas. Marka qofku in habeenkii kaco oo Ilaahay u cibaadaysto xilligii dadku waxa weeye iyagu ay jiifjiifeen, ay hurdada ku mashquulsanaayeen, waxa weeye de taas waxay tusinaysaa qofkaas inuu yahay qof raqbahaya oo xilli dadkii yani indhihii aanay qabanayn buu kacay qofkaas. Oo de waa salaad yani khafi ah oo qarsoon oo isagii Ilaahay isla ogyihiin. Inta badan salaadaha habeenkii dhaca cidna ma oga. Marka salaadaha nafliga ah mudlaqa, nafliga mudlaqu waa nafli iska sii daysa mutlaq ah oo de qofku intuu doono salaada tukan karaa, 10 buu tukan karaa iska nafli mutlaq ah aanu waxba niyoon, uu niyoonayo un salaadun wuu iska wadi karaa, qaab allaala qaabkuu doonana wuu tukan karaa. Waa qaab salaad loo tukado oo dhan buu u tukan karaa, wuu waslin karaa, wuu faslin karaa, mathnaa mathnaa buu u tukan karaa, wahaakada. Si kastoo salaad ku soo aroortay salaadihii mashruuca wuu tukan karaa nafliga mutlaqa ah. Marka 100 buu iska tukan karaayo, 1000 buu tukan karaayo. Salafka qaar baa 300 laga soo sheegi jiray inay lahaayeen oo waxa wey maalin tukan jireen, wahaakada. Wa afdaluhu waxaa ugu fadli badan salaaddii waxa weeye leylka la tukanaya habeenkii assudus araabic, in la tukado yani waxa weeye lix meelood marka habeenka loo qaybiyo meesha afraad, waalkhaamisu iyo meesha shanaad, oo lix inta loo qaybiyo, in qasamahu hadduu u qaybiyo asdaasan, lix hadduu u qaybiyo sudus, haddii habeenkii lix meelood uu ka dhigo, yani waxa weeye meesha afraad iyo meesha shanaad inuu tukado, meesha lixaadna uu seexdo. Marka waxa weeye labadii hore uu soo seexday, saddexda hore uu seexan, kii afraad buu kici, suduskii afraad iyo kii shanaad uu tukan, haddana kii lixaad uu iska yar seexan, haddana salaaddiis wuxuu kacay. Saasa ugu fiicanoo waa salaaddii waxa weeye Nabiyullaahi Daawuud ee Nebigu sal lla alay slam ku ammaanay. Fain qasamahu hadduu u qaybiyo nisfayni, habeenkii hadduu laba u qaybiyo, fa afdaluhu waxaa sii fadli badan alakhiiru nuska dambe. Aw ama ahlaasan hadduu saddex u qaybiyana, falawsadu kaa dhexe ayaa waxa weeye u fadli badan. Wayukrahu waxaa la karahaysta qiyaamu kulli leyli, habeenkii oo dhan inuu istaago daa'iman weligii. Anigu weligiiba seexan maayo, habeen oo dhan waan taagnaanaya, waa makruuh. Muxaramna way gaari kartaayo qofku haddii darar iyo dhibaata kaga imanayso, naftiis waxa way khatar gelayso. Daa'imanna wuxuu ku saarayaa marmarka qaarkood inaad habeenada qaar tiraan waan iska soo jeedaya caawa, waan iska wada tukanaya habeenka, taas soo geli mayso. Laakiin inuu dhaho anigu weligiiba waan taagnaanaya, taasa waxa weeye aan la ogoleen. Laakiin munaasabaadka qaarkood sida waxa weeye 10-ka dambe Ramadaan oo kale, dee inaad waxa qofku iska soo jeedaa waaba sida fadliga badan ee fiican ee waxa weeye inuu tukado oo habeenkii o dhan nooleeyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.